Adiga Naxwaa fiisa Canada lagu soo saaray.
Hay.
Waxaa lagu dhahay keligaa bisaa bixaysid, saaxiibkaada UK kuma soo raacayo muddo Muddo 4 sanahana Canada joogaysaa.
Cunugteeni?
Naxwo, haddii lagu dhaho saaxiibka jaceylkaada xaalad buu galay, Ilaahay ma geliyo, laakiin lamaanayaasha waa la weydiiyaa, haddii uu xanuunsado oo u baahdo kelidaada, ma u bixin lahayd? Haddii la dhaho UK gabar kale, macnaha haddii UK ku dhaho gabar kale aan guursanayaa, oo uu ku dhaho xaaskayga labaad bay noqonaysaa, way kula soo degi, hay, maxaa ka dhihi lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaa naga daawanaysaan Jakarta 7 YouTube, sidoo kale Facebook page Jakarta 7. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Ramadaan kariim. Caawo barnaamijkeena waxaa marti ku ah mid ka mid ah dadka ugu xasaanada badan Soomaalida, waa gabadha yar, walaashayda Naxwo. Naxwo, soo dhowow.
Waa dhawahay.
Waa ware yariista waa iska tahay.
Barnaamijkaaga aada uga faraxsan inaan qayb qaato.
Aad iyo aad. Naxwo, horaan ka bilaabeynaa. Naxwo, dadka inay ku bartaan la rabaa, magacaadoo saddexan.
Okay. Magaceygoo saddexan Naxwo Ilyaas Cali.
Naxwo Ilyaas Okay, Naxwo, magaca Naxwo naanays ma leedahay?
Cali. May, laakiin haddaa baxsanaa.
Okay, Naxwo yaa kuu bixiyey, hooyo iyo aabbo?
Aabbo.
Aabbo maa kuu bixiyey?
Haa.
Micnaheeda maxay tahay?
Naxariis.
Wallaahi.
Iska naxariis badanaa inoo saliib bixiyey.
Naxwo waa naxariis.
Okay, haa.
Okay, Naxwo, okay. Naxwo, da'daada waa imis?
Da'dayda?
Ha.
18.
10 sano jir amaa ka yar tahay? 16 wallahi u eg tahay. Laba ma isku dartay?
Dadkaneetiyo dhow camal hadda 18 oo dhib ku qabaane.
Ay.
20 iyo 30 meelahaas korka isoo saaraa la, hadda 18 iska sheegana.
Maya, waxaa loo malaynaya inaad yani aad da' jeceshahay aad ku darsatay because too much waa yar tahay.
Ha.
Okay, Naxwo waa 18 sano jir.
Aad iyo aad.
Okay, Naxwo, adiga iyo saaxiibkaa goorma is guursateen, sanadkee?
Waxaa isguursanay 2021-da bisha 12aad oo taariikhda ay mareyso.
Dhammaadkeeda.
Haa, 26.
Okay, two threegii markii la galayay waa koley.
Haa.
Cunooyinka adigaa jeceshahay, Naxwo?
Waxaa jeclahay baasta dheerdheer.
In baasta maa tahay?
Oo aada u jeclahay.
Makaroonina?
May, dheerdheer.
Kan qosol maa Ilaahay iga bedelo. Okay, team baasta dheer waa wadanay, maasha Allah. Waraa baasta dheerta laakiin waxaa lagu jeclaaday, maxaa ku jeclaatay adi?
Baasta dheerdheertu iib soconaani bariis saas ma jecli.
No Systemka aa ku jeclaatay noo sheeg. Ani baasta dheerka waxaan ku jeclaaday, tusaale haddaan xanuunsanahay, bariis iyo waxaas ma cuni kari, ayadoon cuni karaa, laakiin si walbaan u xanuunsanahay.
Ani bariisku waa ku dhergaa, laakiin baasta ma ku dhergaa, maanta dhan waa iska cunaano.
Haa, way kugu soconee.
Haa, saasaan ku jeclaaday.
Okay, maxaad neceb tahay in lagugu sameeyo adiga Naxwo ah?
Aniga khiyaanada aad u necbaa.
In lagu khiyaamo?
Haa, ma jecli.
Ay, option kale ma jira taa dadka dhan qof la khiyaano, in la khiyaano jecel ma jire.
Khiyaanadan waa necbahay iyo beenta lii sheegayo.
Khiyaanada, beenta, Isdabamarinta, tuuganimada, waxaas oo dhan sama.
Waa necbahay. Waa necbahay.
Okay, wadankee jeclaan lahayd, Naxwo, inaa dalxiis u tagto?
Aniga?
Ha.
Canada.
Canada?
Haa, waa jeclahay, qurux waa laakiin wadankaas.
Naxwo reer Canada waaya, reer Canada gabadhiina Naxwo waa ujeediin.
Halii soo dhaweey walaalayaalow.
Ayada UK Visa usoo saara, way awoodaan wallahi, martigelina hal bil, 2 bil, 6 bil, xitaa deegaan deganaansho.
Hay.
Mawgido Canada D5 ka jiro oo Dalxiiska laga soo dhamay maa taagan tahay?
Maya, dalxiis le bas. Dalxiis le bas, xamarteedaan rabaa ani, laakiin dalxiis xagga.
Okay, su-aasha Canadaan ka raacayaa.
Okay.
Canada hal visa laguu soo saaray oo Canada ah.
Haye.
Adiga Naxwaa visa Canada laguu soo saaray.
Haye.
Waxaa lagu dhahay keligaa bisaa bixaysid, saaxiibkaada UK kuma soo raacayo muddo Muddo 4 sanahana Canada joogaysaa.
Cunugteeni?
Ma ogolaan lahayd?
May. May, waa igu tufan yahay.
Maratid?
UK hay waaye, UK hadaa ka taga cunugteeni.
UK waa ka tegay. Okay, cunugtaada waa qaadanay, cunugta maka, okay, cunugta maka tegaysid, haye.
Ninkeen waa ka tagaa miya?
Ha, ninkaada bisaa ka tegay. Ma ogashahay inaad Canada gashid?
4 sanaa maqnaana.
Muddo 4 sana UK waa ka maqnaanay.
May, maqnaa kari.
Ah, okay. Naxwo, haddii lagu dhaho saaxiibka jaceylkaada xaalad buu galay, Ilaahay ma geliyo, laakiin lamaanayaasha su-aashan waa la weydiiyaa, haddii uu xanuunsado oo u baahdo kelidaada, ma u bixin lahayd?
Kelida ma ku xanuunsan yahay?
Tusaale, hadda kelida hadduu u baahdaan ku dhahay, kolley waa xaalad keli say ila tahay.
Waa u bixi lahaa.
Waa u bixin lahayd?
Caafimaadkiisa doo ku jir maho.
Ha.
Waa sii lahaa, haa.
Kelidaada u bixi haddii lagu dhaho?
Waa sii lahaa.
Okay.
Nolosha dhan waabee.
Noloshaada dhan waay.
Haa.
Maasha Allah. Naxwo, waxaan ku weydiinayaa social media yaa ka taageertaa, wiilashii gabdhaha, hal iyo labo?
Social media wiilasha iyo gabdhaha, gabar anaa istaageero.
Aad iyo aad, maadaama aad tahay Labadiina istaageertiin.
Wiilna xaajigayga. Labadeena istaageerno.
Ah, maadaama gabar yar aad tahay, hooyo Soomaaliyeed aad tahay, shaqo adag aad qabsato oo karti aad karti badan tahay, aad wax barato, awalan adaa istaageeray, believe yourself.
Aad iyo aad.
And then your husband. Thank you. Waa wareey aan role model ay noqonaysa markaas. Haddii la dhaho UK gabar kale, macnaa haddii UK ku dhaho gabar kale aan guursanayaa, oo uu ku dhaho xaaskayga labaad bay noqonaysaa, way kula soo degi, hay, maxaa ka dhihi lahayd?
Xaas labaad ah?
Hay.
Inaa sheegto xitaa iska ficneen kaas.
Micnaa inaan sheego ma ficnayn.
Haa.
Too much maseer.
Xanuun waa Madaxa i xanuuna hadda.
Hadda neerfa maa noqoto may programka inuu caadi noqdaan rabaa, neerfa yuusan noqon micnaha.
Aye.
Raali noqo, raali noqo. UK no way maqashaa soomaan, saaxiib? Gabadha ilaali, no.
Ma ogoli. Iga jooji.
Gaca. Ha, cunto aad neceb tahay ma jirtaa xanax?
Aniga?
Ha.
Canjeerada aad u necbahay.
Oo canjeeradii Soomaalida subaxii cunaysa?
Ma jecla ani.
Maxaa ku nacay?
Iyo waxaa necbahay soorta.
Labadii lagu cay Ee wixii lagu caylay dhan waaba nacdee.
Cambuulo ma cuno. Ma jecli.
Cambuulada fiir, calool socod bay leedahay. Soorta sidoo kale waa lagu naaxaa oo yacni qofka biniaadamka Ha, okay, maxaa ku diidan laakiin adi waxaa taa tahay inaa caysh marid?
Waa ku dibira haddaa cuno dee. Dibirka ku nacno, waa ku dibira hadda. Canjeerada Haa, baastada waa jeclahay iyo sawaayad iyo rooti iyo waxaas waa imara, ani waa jeclahay.
Baasta dhaadheer bisaa rabtaa? Way kugu soconayaan.
Haa.
Naxwo, waxaan ku weydiin, Ilaahi subxaanahu watacaala ubad hadda uu ku siiyey, gabar baa dhashay.
Alxamdulilah.
Sidaada caadiga curadka maxaa jeceshahay inuu kuu noqdo?
Wuxuu Ilaahay isiiyaa jeclaha ani.
Bas Ilahay baa u tala saaranaysaa.
Haa. Ilaahay
Inta badan dadka dee qaar waxay dhahaan wiil baan jeclahay, qaar gabar baan jeclahay dhahaan. Wiilkii gabadha adiga yaa?
Labadaba Ilaaha bixiyo mooho.
Laakiin adiga yaa 100% u dhow oo xamaasadaysan tahay yacni?
Laakiin sembir waxaa fiican inaa gabar hor dhashid, koos gabar wax walba kuu qabanee.
Ha, maadaama guriga hawshiisa aad kuu qabanay nin
Howsha guriga xitaa kasoo tag.
Ha, berit waa la guursanaa, lacaga ka dhargey.
No.
Nin badan luu soo dheelaa soo maahan?
Wiilka xitaa uu iska fiican yahay, tiirka guriga oo noqonaya, gabadhane garabka hooyadaas istaagay soo maa?
Ha, laakiin wiilka iyo gabadha markii ay tusaale gabadha markii guriga ay curad u noqoto, ay dhalato, inta badan howlaha guriga intay qabato hooyadii labaad bay noqonaysaa.
Haa.
Xitaa wiilasha dhalan doona ee ayada ku xigxiga ayadaa hooye u noqonayso marka laga soo tago hooyada hadday maqan tahay.
Sax waay.
Soo daad gabadha waa wasiirka arrimaha gudaha.
Aad iyo aad.
Wiilka laakiin waa baxa banooni meelahan jaayo kusoo dhedheelaa.
Ase xitaa tiir waaye, laakiinse labadooda daa fiiro gabar ay la fiican ani.
Okay, Naxwo, maxaa jeceshahay mustaqbalka in aad noqotid, maadaama aad tahay gabar xilligan waxbarasho ku jirta? Horta waxbarashada kuliyadee rabta inaad barato?
Aniga?
Ha, mustaqbalka macnaha hadda iskuulka waa secondary bay ila tahay.
Haa.
Secondary markaa ka baxday, jaamacadda maxaa kuu qorshaysan inaad daraasayso kuliyadee? Weli ma dooranin?
May.
Laakiin maxaa hobbigaada aad jeceshahay? Inaad business woman noqotid, inaad mataqaanaa gabar dhakhtarada aad noqotid oo dadka dadaweysa, inaad noqotid gabar social marketing ah oo dhankan IT di waxyaabahaas iyo xayeysiimaad iyo barnaamijyo marketing? Wax doorasho oo aad leedahay ma jiraa?
Aniga ganacsi.
Business woman inaad noqotid?
Haa, inaan noqdo.
Maadaama hadda xayeysiima aad samaysid.
Aad iyo aad.
Waa ku arkay adoo meel sii gelaysid, arko kasoo baxaysid, jaaw lacagtii hawshaas kuu macaanaatay micnaha. Ugu dambeyn, Naxwo, su-aasheena ugu dambeysa waxaa waaye, maadaama lamaane aad tihiin, lamaanayaasha kale maxaa kula talin lahaydeen?
Waxaa kula tali lahaaye inaysan weligooda saddexayno dhexdooda soo galin. Ay isku kalsoonaadaan. Koos shalay iyakaa soo doorteen, soo maaha? Wixii waxa iyaga dhexdooda leh.
Inay yani hadday isdagaalaan, inay ayaga gartooda inay ayaga xalsadaan.
Iyaga kale xalsadaan oo qof saddexey inuu soo dhex galin.
Intaas kula talin lahayd. Adiga UK waxaan rajeynaya inaad noqotaan laba qofood oo isku waara. Ilaahina xifdiyo.
Insha Allah.
Barnaamijka Naxwa marti noogu ahayd, su-aalo fara badan aan weydiinay, way nooga jawaabtay. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaad ka heli doontiin. Share iyo like iyo comment. Naxw, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Sidoo kale page-ka inaa kusoo muuqdo Waa ku faraxsanahay.
Mar kale iyo muuqaalo kale xiiso badan. Aad iyo aad. Samakaal Hosbitaal oo astaan u ah adeeg hufan iyo aqoon tayo leh wuxuu idinkugu bishaaraynayaa bisha barakaysan ee Ramadaan awgeeda qiimo dhimis 40% ah. Sidoo kale waxaa diyaar ah dhakhaatiirtii ugu muhiimsanayd, sida dhakhtarka cudurrada guud iyo dheefshiidka, oo aad helayso bacdal afur xitaa haddii xanuun uu kugu soo boodo.